Asxaabta, waa idin salaami. Kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Aad u mahadsantihiin. Mowduuca waa ka duwan yahay mowduucyadii hore. Caawa waxaan runtii diiradda saari rabaa muxuu ahaay isdiiwaangelinta socoto ee ka socota, ka bilaawda degmada Shangaani ee loogu diyaar garoobayo bisha Juun doorashada golaha deegaanka. Runtii waxaan dhihi karaa dowladda hadda jirto ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay ciyaareen door muhiim ah, waxayna dalka u jiheeyeen in dadka talada loo celiyo oo codka dadka la siiyo, dadku ay wax soo doortaan, ciday rabaan ay doortaan, ciddii ku matali lahayd muxuu ahay golayaasha iyo ciddii ay masiirkooda ummadeed ku aamini lahaayeen. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa wax la sugayey muddo loo soo maaragtay dulqaatay, dowladihii isaga dambeeyey dalka ay kasoo shaqeeyeen. Midaan hadda Madaxweyne Xasan Sheikh markii labaad oo ku guuleystay doorashadan, runtii oo ah chance inuu maaragtay dhammaystiro, fursadna ay usii karto madaxweynaha inuu mar kale soo noqon karo. Maxaa yeelay waxaan kaloo runtii halkan ka bogaadinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asne muxuu ahay qayb ka ahay arrintaas, dadaalay. Shangaani oo noqotay degmada u horeysay oo laga diiwaangelinta laga bilaabana waa ku mahadsan yihiin. Degmooyin kalena waxaan rajeynaya inay sidaas oo kale ayagana isdiiwaan geliyaan, muxuu ahay soo baxaan dadka, galaan safafka, isdiiwaan geliyaan. Maxaa yeelay mar haddii isdiiwaan geliso, macnaheedu waxaa waaye inay awood yeelatay, awood doorasho inaad leedahay, inaad wax dooran karto, in lagu dooro karo, inaad dooran karto qofkii aad ku aamin lahayd masiirkaada iyo go-aankaada, kugu matili lahay saaxadda siyaasadda, kugu matili lahay, wax kuu qaba lahay, jidkuu dhisi lahay, isbitaal kuu dhisi lahay, waddo maaragtay muxuu kuu samey lahay, waxbarasho kuu samey lahay, isbitaal kuu dhisi lahay, ceel kuu qodi lahay ayaad dooranaya. Macnaheedu marka waxaa waa inaad codkaada aad ku ciil baxdo oo aad doorato qof waxqabad leh, aad la xisaabtami karto, codkaadana beri aad kula xisaabtami karto. Laakiin maanta awood haddaan shacab nahay ma lihin oo ah inaan kula xisaabtano siyaasiyiinta na matalo ama xildhibaanada na matalo. Cod aan kula xisaabtano ma lihin, maxaa yeelay ma su-aal weydii karno, ma dhihi karno ma aragti maxaa meeqa isbitaalaad aad dhistay, meeqa ceelaad qoday, meeqa xarumo caafimaadaad samaysay, ma dhihi karno. Deeqaha la helo ma dhihi karno intee ka baxaan, percentageka aan ku lehayn ama qaybta aan ku lehayn aaway, ma dhihi karno, maxaa yeelay cod ma lihin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaa inay ka faa'iidaystaan, inay fahmaan muhiimadda ay leedahay in la isdiiwaan geliyo. Muhiimadda hubka aan haysano iyo awoodda aan leenahay waa codka waaye. Mar haddaan awood u yeelano inaan wax dooranno, ciddana matalid aan dooranno, waxaan markaas soo ceshanay sharafteena iyo karaamadeena ayaan soo ceshanay. Waxaanan awood u yeelanaynaa siyaasiyiinta caadaystay inay naga shaqaystaan oo danahooda shakhsiga oo siyaasiga nagu gaaraan, oo aan u noqono jaranjar ay isticmaalaan, ay ku gaaraan danahooda siyaasiga. Beri markayna isticmaalaan ay nagu dul socdaanne naga boodo, inaan la xisaabtami karno, muxuu ahay awooddeenna cod kula xisaabtami karno, siyaasi na matali karo oo si dhaba noo matali karana aan keensan karno. Horta awooddaasay leedahay doorashada. Maxaa yeelay waxay kaloo leedahay mar haddii aad muxuu ahay isdiiwaan geliso, sidaan sheega, waxaad awood u leedahay inaad doorato ciddii ku matali lahayd. Waxaad awood u leedahay inaad wax diidi karto. Waxaad awood u leedahay qof aad jeceshahay inaad soo saarato. Laakiin haddaad isdiiwaan gelin, waxaa ku imaanaya midaad adiga aadan rabin, waxna kuu qaban doonin, dan shaksi oo leeyahana kugu gaari doono, aadna la xisaabtami karin, dhib kastoo kusoo gaarana aanan waxba kaa mataqaanaa aan kuu damqanayn, aan kuu dirnixin ayaa imaan doona. Marka hadhow intaad shalay lahayd, hadda waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed ku boorinaa: war ha laga qayb qaato isdiiwaangelinta, ha la isdiiwaangeliyo, kaararka ha la qaato, hadhow markii doorashada la gaarana ha la codeeyo. Dadka guddiga doorashadana runtii shaqo wanaagsan ay qabteen oo muhiim ah. Waxaan dhihi lahaa marka guddiga doorashada, dadka maadaama hadda ay isdiiwaan gelinayaan, doorashaduna isdiiwaangelintuna ay maarata ku cusub tahay, in dadka wacyigelin guud iyo awareness loo sameeyo ku aadan arrimaha doorashooyinka, sida maaragta loo codeeyo, qaababka laisku diiwaangeliyo, nidaamyada iyo shuruucda dadka inay u fududeeyaan, dadku inay u sameeyaan seminaries iyo training u sameeyaan si hordhac doorashooyinka soo socdo, si ay dadka ayagoo fahamsan oo maaragta muxuu ahay xaqa ay leeyihiin dastuuriga inay codeeyaan iyo awoodda qofka muwaadinka loo yahay markii oo la gaaro doorasho iyo codkiisa sida uu u ceelbixi lahaa inay baraan, inay usii diyaar gareeyaan, inay arrintaasna maaragta ka shaqeeyaan. Waa ku boorinaa. Runtii shaqo aad muhiim u waa qabteen oo culus oo baaxad leh waa qabteen guddiga doorashada, amaanay mudan yihiin. Madaxweynaha amaanuu mudan yahay, prime ra'iisul wasaarahana amaanuu mudan yahay, guddoomiyaha baarlama, guddoomiyaha muxuu ahay gobolka Banaadirna amaanuu mudan yahay. Shacabkana runtii waxay mudan yihiin ammaan iyo in la dhiirigeliyo.
Waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ha loo fududeeyo, maaragtay muxuu ahay, safafka. Dadku, maaragtay muxuu ahay, waayeelada ha la hormariyo, dadka curyaamiinta ha la siiyo, maaragtay waayeelada tixgelin khaas ha la siiyo, safaf gooni ha la siiyo, ayaga la hormariyo. Muxuu ahay, dadka baahiyaha gaarka qaba saasoo kaleeto ay ku jiraan dadkan hadda aan sheegayay ee curyaamiinta iyo, maaragtay muxuu ahay, waayeelada, si guud ha loogu haayo, maaragtay, isha oo ha loo naxariisto oo ayaga marka hore ha la hormariyo. Inta dhalinyaraha oo taagnaa karta oo safafka ku jiri kartana ha loo dib dhigo. Saasaan dhihi lahaa, ha loo kala siiyo mudnaanta. Waxaan rajeynayaa guul insha Allah inuu dalkeeni dhaqaaqay ayaa ii muuqato, in doorasho la gaara ii muuqato. Waxaa ii muuqda in muwaadinka Soomaaliyeed oo markaan ka maarmay siyaasi loo soo magacaabo ee dana shakhsiga ku gaaro, ee maaragtay muxuu ahay soo dhib ku socdo oo waddo laga xiraayo oo jid burbursan haysto, canshuur laga qaadayo, cid u diirnaxe uusan haysan, ayuu maanta waxaa ii muuqata inuu heli doono muwaadinkaas Soomaaliyeed ee dulmanayo inuu codkiisa ku ciilbaxo, cidduu rabo doorto, berine qofkuu doorto hadduu u arko inuusan wax u qaban yahin iska wareejiyo, codkiisa ku bedelo, cidda oo rabana oo codkiisa kusoo saaro ayaa runtii aniga ii muuqato. Horumarkaasaa ii muuqdo. Runtii waxaan u jeedaa ifaalo wanaagsan. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhalaysan arrimahaasna waa qaldan yihiin. Waxaan marka halkan fariin uga diraa siyaasiyiinta caadeystay inay, maaragta muxuu ahaay, ka shaqeeyaan iska horkeenka shacabka iyo madaxda qaranka, ee markasta, maaragta muxuu ahaay, ku dooda inay yihiin mucaarad. Mucaarad ma ahan kuwaas, waa qaran dumis, waa sharwadayaal in la iska qabtayna mudan yihiin. Tusaale yar idin siinaa: mucaarad waa muhiim adduunka. Mucaarad iyo dowlad waa laba garab oo iskaabo oo isdhiirigeliyo oo maaragtay haddii dowladdu qaldan tahay, mucaaradka waxaa laga rabaa inuu saxo. Haddii mucaaradka qaldan yahana, dowladda waxaa inay saxdo. Shacabka waxaa la rabaa saasoo kale, haddii dowladda qaldan tahay inay saxaan, haddii mucaaradka qaldan yahay inay saxaan. Shacabka ma qaldano, eedna ma lahan. Waxaa eedda leh oo qaldan waxaa waaye waa dadka isku sheegaya mucaaradka oo diidan doorasho qof iyo cod in la aado, rabana dana shakhsi ah inay dadkan saan ku jiraan, dhibanaadaan, culeyskan haysto, muxuu ahay, horumar aan loo qaban aysan gaarin, waxbarasho aysan helin, caafimaad helin, jidad loo dhisin, amnigooda aan laga shaqeyn, dhibkan iyo rafaadkan ku jiraan, canshuur laga qaato, magacooda lagu cuno canshuurta, deeqaha dibadda laga helo iyo kaalmada caalamiga la helana lagu cuno magacooda, waxna loo qaban, dhagaha laga furaysto, berina lasoo hor istaago, la yidhaha hadalla macaan, waxaan rabnaa inaan wax idin qabanno, haddaadna doorataan waxaan idin dhisanaa jidad, isbitoolle oo been ah oo afka ee afka. War waxaan idin sheegaa, war shacabow, waad fahanteen cidda wax idin qabanaysa, cidda aan wax idin qabanayn kala garta. Maanta waxbaa ujeedaan, intiina fahansanin inaad fahantaan u baahanahay. Maanta siyaasiga sheeganaya inuu mucaarid yahay ee diidan dalka inuu doorasho qof iyo cod aado, muwaadinka Soomaaliyeed codkiisa ku ciil baxo, siyaasiga diidan kaa siyaasi maahan, waa sharwade, waa qaswade, waa qarandumis. Wuxuu iska horkeenaa shacabka iyo, maaragtay muxuu ahay, dowladda. Shacabo, waxaan dhihi lahay yaa la inka horkacsan, inaad fahantaana la rabaa. Okay, dabayshu meesha u socota inaad fahantaan la rabaa, cidda waddada saxda ku taagan inaad fahmi kartaana la rabaa. Siyaasigii mucaaradaheed taageersan in dadku ay codkooda ku cilbaxaan oo talada dadka loo celiyo ee awoodda shacabka la siiyo, siyaasigii taageersan ee mucaarada soo dhawaa baan leenahay. Siyaasigii diidan oo mucaarad ah oo dadka dhahaya waa igu sawir, dad waxaan arkaya dhahaya ra'iisul wasaaraha iyo oo ku jira safaf, guddoomiyaha gobolka oo dhahaya waa igu sawir. War maxaa igu sawiray? Waxay u jihaysteen dadku nidaam, dowladooda dadku waxay u jihaysteen nidaam, ay u jihaysay iyo doorasho ay u jihaysay. Haddaad wax isku hayso, soo diyaarso siyaasadaada, qorshayaashaada, istiraatiijiyada soo diyaarso, la imaaw, dadka ka gad, muxuu ahay, qanci dadka, qorshahaada ka dhaadhici, doorashada kasoo qaybgal, safka soo gal, isdiiwaan geli, tartan, hal i doorta dhex, xisbigaa la imaaw ama wax dooro. Laakiin inaad meel ka qaaliso, meel ka macacayso oo tira igu sawir waayo, macna kuu samey mayso, waxna kuusoo kordhimay, cid warkaa dhegeysanaya male, dhagaha laga furaysanaya, dhagaha horaha loo soconaa. Haddaad waxaan kaloo dhihi lahaa madaxweynaha iyo, maaragtay muxuu ahay, hay-adaha sharci dejinta iyo maaragtay muxuu ahay, garsoorka iyo maxkamadda, waxaan dhihi lahaa ciddii ka hor imaato doorashada ee mucaarad ah, siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado, qofkii isku daya inuu, maaragtay, ka hor yimaado, carqaladeeyo oo tashwiish dadka ku furo, ee maaragtay si xun wax u fasiro, ee dadka iyo xukuumadda iyo dowladda dadka iska hor keeno shacabka, waxaan dhihi lahaa hal iska qabto. Shacab hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu siyaasi yahay ma ka saareyso xasaanadan leeyahay xildhibaan ah, ma ka saareyso. Xasaanadda waxay leedahay limit. Adduunka xorriyad kasta waxay leedahay xaday leedahay loogu talagalay. Ma jirto xorriyad iska furan oo wax rabta samee ah, ma jirto. Xorriyad kasta xaday leedahay, dastuuraa jiro, heshiis bulsho ah oo dalkan iyo dadkan ay leeyihiin isku dhaqaan, qodobuu leeyahay, xeeraruu leeyahay, nidaamuu leeyahay, guddiyo anshaxaa jiro, guddiyo, maaragtay muxuu ahay, oo anshaxuu leeyahay baarlamaanka.
Dastuuraa jiro, qodobuu leeyahay, ciddi jibisa ee qabanayo. Waxaa la rabaa marka siyaasigii ka hor imaado in qodobada dastuurka ee uu jabiyo loo cuskado, laguna horgeeyo maxkamad si uu dhaqsiyaha badan, ciqaabta oo mudan yahana la marsiiyo. Hadday noqoto in laga qaado xasaanadda oo sheegaan laga qaado oo aan loo aaba yeelin. Haddii loo arko inuu qarandumis yahay ama maaragtay muxuu ahay iska horkeen iyo naceeb iyo colaad oo abuuraane, xabsiga la dhigo ayaan dhihi lahaa. Awood loo isticmaalo, laga dhigo hubka, la dhigo xabsiga. Ha dowladnimada dalkan dadkan deeqdo, dowladnimo in laga shaqeeyo oo hay-adaheena dowladda aan dhisano oo aan soconno oo horumar u soconno oo waddadii maaragtay dimuqraadiyaddan ku dhacnay aan codkeena ku caano maalno oo aan ciddaa rabno soo saarnaa rabnaa. Qofkii raba in la doorto ha soo sharxo, banaanka ha yimaado, dadka ha ka gado waxa uu haayo, wax fiican ha u sheego, qorshihiisa ha soo dhigo, ha dadaalo. Qofkii aan rabin maaho has diiwaan geliyo, ha ka qayb galo codbixinta, ha ka qayb galo diiwaangelinta, ha ka qayb galo. Laakiin siyaasi ah mucaarad ah banaanka ka macacalayna igu sawir waayaan dhaha, macnaha ma sameynayso, horumarna lagu gaari maayo. Dadka shacabka waxaan dhihi lahaa, marka shacabka Soomaaliya waxaan dhihi lahay, fahma cidda intaas idin dul taagneed, fahma. Hadda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay u jihaysteen waddada saxda ahayd oo dimuqraadiyadda ay ku hageen, taageera, garab gala. Okay, ciddii Ilaahay u qadaraa kusoo baxaysa doorashada, laakiin halala shaqeeyo dowladda, hala soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed. Waa ayaa cusubaa noo dilaacay, horumaraa noo dilaacay. Marka siyaasiga raba inuu horumarkaas naga leexiyo, dhibka nagu haayo oo cadowga nagu dul haayo oo maalin kasta dhibaata ay nagu haayaan oo rafaad aan ku jirno, siyaasi raba aan iska qabana shacabow. Dowladdeenana aan taageerno, aan ku taageerno hel iyo hoo, aan ku taageerno. Shacabka Soomaaliya fariintaas aan u diri lahaa. Ciddii aad u aragtaan inay ka hor imaanayso muxuu ahay go'aamada dowladda ama carqalad ku ah ama horumarkiina diidan in wax laydin qabto iyo inaan talada adinka laidinku soo celiyo oo codkiina aad ku caanamaashaan, cidda diidanne shacab iska qabtaan dhihi lahaa aniga. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, jidadka u istaaga, dhagaxyeeya jidadka, dhigta dhagax, dhigta, xira jidadka, ka xira dhagax, kala daala. Adinka ka tira badan, adinka awooddiina ku joogaa, magaciina iyo codkiina ku fadhiyaa, wax uu tari kara male, wax uu qaban kara ma lahan. Dowladdan waxaan dhihi lahay siyaasigii ku kaca falal amni daradaas tallaabo degdeg ah ka qaato. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Channelka subscribe saara. Waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.